Ka fikirtay xidhiidhka ka dhexeeya dhoobada ama ciidda iyo maqaarka bini'aadamka? Waa cilmi baadhis dunida ka yaabisay iyo sida uu saynisku hadalka Alle u rumeeyey. Waa mowduuc yaabkiisa iyo cilmi badan oo xambaarsan. Haddaba kusoo dhowaada Qarnigeena Media oo aad ka heli doontaan sida cilmi baadhista, falanqaynta arrimaha qarsoon iyo burburinta doodaha gaalada. Isku ekaanshaha maqaarka aadanaha iyo dhoobada. Ma ogtahay in maqaarka aadanaha iyo dhoobadu ay si la yaab leh isugu egyihiin dhinacyo badan oo cilmi ah? Si kastaba muuqaalka iyo qaab dhismeedku u kala duwan yihiin, haddana waxay wadaagaan waxyaabo aad u muhiim ah: curiyayaasha kiimikada iyo noolayaasha yaryar ee ku dul nool nolosha maqaarka iyo carrada dhexdeeda. Aan si qoto dheer u eegno dhoobada iyo maqaarku curiyayaasha ay ka kooban yihiin. Cilmi baaris badan ayaa muujinaysa in jirka aadanaha iyo ciiddu ay wadaagaan ku dhowaad curiyayaasha aasaasiga ah. Qiyaastii 99% jirka bini'aadamku wuxuu ka kooban yahay lix curiye oo waaweyn: 1, oksijiin, carbon dioxide, hydrogen, nitrogen iyo calcium iyo phosphorus. Sidaas la mida, ciidda iyo dhoobada dabiicigii waxay ka kooban yihiin curiyayaashaas. Intaa waxaa dheer, labaduba waxay leeyihiin macdano yaryar oo muhiim ah sida potassium, sulfur, sodium, chlorine iyo magnesium. Isku ekaanshahan waxa uu muujinayaa in jirka aadanuhu ay si qoto dheer u xidhiidhaan oo ayna ka kooban yihiin macdano iyo macdano kala duwan iyo weliba qaab dhismeedka kiimikeed. Noolayaasha yaryar ee ku dul nool maqaarka ee microbiomes ee maqaarka aadanaha iyo dhoobadu labaduba waxay leeyihiin malaayiin noole yaryar iyo bakteeriya. Dhoobada qaarkood iyo gaar ahaan daaweynta loo isticmaalo waxaana ka kooban yihiin saddex nooc oo bakteeriya: Firmicutes, Probacteria iyo Actinobacteria. Si la yaab leh, kuwani waa noocyada ugu muhiimsan ee laga helo maqaarka iyo bini'aadamka. Haddii noocyada bakteeriyada ay ka yaraadaan maqaarka, waxaa kordhi kara xanuunada sida bararka. Tani waxay muujinaysaa in dhoobadu aysan ahayn keliya walax wasakha, balse ay leedahay nolol dabiici ah sida u dhow maqaarka bini'aadamka. Marka ay istaabtaan maqaarka bini'aadamka iyo carradu, waxaa dhacaya inay carradu leedahay nidaam is-cusboonaysiin ah, waxayna keeni kartaa waxa loo yaqaano iconic cosmic stress, taasoo kicinaysa unugyada maqaarka si ay u kororsadaan is-cusboonaysiin. Taasina waa sababta dad badan u arkaan maqaarkoodu inuu noqdo mid jilicsan oo caafimaad qaba. Nabigeenu sallallahu calayhi wasallam ayaa inoo jeediyey in mararka qaar kabala'aan lagu socdo carrada dusheeda, waxayna ka qayb qaadataa nadiifinta ilaalinta lakabka sare ee maqaarka oo loo yaqaano stratum corneum, wuxuuna u muuqdaa sida shaandhada oo kale. Dhoobadu sidaas oo kale ayay u shaqaysaa, waxayna leedahay awood ay ku soo jiidato sunta kuna qabato wasakhda kana saarto maqaarka. Sidoo kale dhoobada badan waxay leeyihiin pH, yacni heerkulka u dhow kan maqaarka dabiiciga ah, qiyaastii 4.5 ilaa 5.5 pH. Sidoo kale in la booqdo goobaha geedaha waaweyn ay ka baxaan iyo ku seexashada goobaha ciiddu waxay jirka ka saartaa shucaaca kala duwan ee aan nolosha kala kulanno, sida warshadaha gawaadhida iyo aaladahan isticmaalo sida moobilada iyo shaashadaha waaweyn, kuwaasoo inaga nuuga radiationka ku dhex jira jidhka bini'aadamka. Taasi waxay ka dhigaysaa shucaaca kala duwan waxa uu ka dhigayaa mid difaaca dabiiciga aad u daciifiya, taasoo maqaarka u fududaynaysa inuu dhaawacyo badan soo gaadho. Tanina waxay keeni kartaa in dad badan ay muddo cayiman ay ku dhex jiifaan. Waxaa kaloo carradu leedahay faa'iidooyin kala duwan oo ku dul socoshada carrada, sida bilaakabaha iyadoo ka caawinaysa heerkulka dhiigga si fiican u shaqeeya iyo jidadka dhiigga oo si fiican u furmo, taasoo fududaynaysa inuu dhiiggu si fudud jirka u wada gaadho. Ka saaridda maqaarka dhintay, nadiifinta qotada dheer ee kordhinaysa qoyaanka collagenska loo yaqaano, kuwaasoo yareynaya duuduubka iyo antioxidant carrada ku jira. Faa'iidooyinka carrada waxaa ka mid ah yareynta xanuunada kala goysyada, dejinta walbahaarka, yareynta bararka guud ee jirka. Qofku inuu nasto, jirku wuxuu sii daayo hormoono farxada, taasoo hagaajinaysa hurdada iyo difaaca. Haddaba isku ekaanshaha aadanaha iyo carrada calaamadu muujinaysa awoodda Alleh. Ma ogtahay in Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay in aadanaha laga abuuray ciid? Waxa uu yidhi Alle kitaabkiisa Qur-aanka: "Waxaan ka abuurnay insaanka dhoobo." Aayaddan waxay ku jirtaa Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuratu As-Sajda. Sidoo kale suuratu Almu'miniin waxa uu Alle ku xusay marxaladda bini'aadamku uu maro. Dadka gaalada ee aan aaminsanayn jiritaanka Alle ayaa sheegay aragtiyo inay dadku ka yimaadeen noolayaal kale ama ka soo jeedaan asal ahaan sida bakteeriya ama daanyeer. Aragtidan asal ahaan waa la beeniyey, sababtoo ah xayawaanada iyo qaab dhismeedka bini'aadamka aad bay u kala duwan yihiin. Marka cilmi baaristan casriga la sameynayay, waxaa la ogaaday waxyaabaha la yaabka leh maqaarka bini'aadamka ay wadaagaan isla curiyayaasha asaasiga marka laga yimaado. Tan waa mid calaamad u ah xaqiiqnimada iyo jiritaanka Alle. Ciidduna waxay hodan ku tahay isla curiyayaasha. Marka aad maqasho in jirkaaga iyo dhulka ay wadaagaan isla walxo, waxaad si qoto dheer u fahmaysaa macnaha aaya ee Alle ku leeyahay Qur-aanka: "Isaga ayaa idinka abuurnay, idinkuna idinku soo dejinnay dhexdiina, waxaana ku jirtaan suuradda Huud." Markaad maqasho jidhkaaga inay wadaagaan iyo carradu walxa badan, waxaad ogaanaysaa inay si qoto dheer u fahmaysaa macnaha aayadda ee uu Alle ku leeyahay.
Isaga ayaan idinka abuurnay, isaga ayaan idinku dhex idinku dejinay. Tanna waxayna xusuusinaysaa sida xigmadda leh la isugu sadkay nolosha. Cilmiga maanta keliya ma bilaabin inuu ogaado waxyaabaha Qur-aanku inoo sheegay guud ahaan. Tanina waxay muujinaysaa jirka bini'aadamka inuu la falgalay ciidda dabiiciga ah inay tahay heer aad u sarreeya oo caafimaad. Haddaba markaad dhulka taabato, xusuusnow, waxaad ka timid ciid, waxaad ku nooshaa ciid, waxaana ku noqon doontaa ciid, laakiin ruuxdaada waxay u noqon doontaa Allaha weyn. Haddii aad muuqaalkan uu wax kugu soo kordhiyey fahamkaaga guud iyo fahamka diinta, la sii wadaag asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan.